Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintaahu, ina min aswaajikum, xaasaskiina qaarkood waxaa ka mid ah, iyo wa awlaadikum, caruurtiina qaarkood waxaa ka mid ah, caduwan, cadow baa ka mid ah oo lakum idinka idin sugan, ee faxdaruuhum, ka digtoonaada. Wain tacfuu, haddaa cafisaan, oo watasfaxuu, iska dhaaftaan, oo watakfiruu, u dembi dhaaftaan, fa ina Allaha alle gafuurun, kii dhaafid badan wey, raxiimun, oo naxariis badan. Inamaa in kale mehe amwaalukum, hantidiinna, iyo wa awlaadukum, caruurtiinu, fitnatun, fitno wey. Wallaahu allana cindahu, agtiisa waxaa ahaatay, ajrun, abaal, cadiimun, oo weyn. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum. Aayaddan xadiiska Tirmidi uu warinayo, saxaabiga Cabdullahi bin Cabaas baa la weydiiyey. Nin baa weydiiyey, wuxuu dhahay: aayadda macnaheedu waa maxay? Aayadda maxaa laga wadaa? Marka Cabdullahi bin Cabaas waxa uu yidhi: ta arrinkaas waxay ka hadlaysaa raggaasoo islaamay oo magaalada Maka ku sugnaa. Markay damceen inay soo hijroodaan ayaa waxaa arrinkii u diiday xaasaskoodii iyo carruurtoodii, iyagoo markaas dhahaya: yaad nooga tegaysaan, hanaga tegina, isu oohiyey, ku qayliyey. Kadibna sidii bay ku baaqdeen. Markay sidii ku baaqdeen ayay waa dambe yimaadeen. Markii dambe yimaadeen baa waxay arkeen dadkii ka soo horreeyey ee xilli hore soo hijrooday oo intay cilmigii barteen oy fuqaha noqdeen oy wanaag badan ka qayb galeen ayay u yimaadeen. Markaase waxay damceen ciyaalkii iyo dumarkii markii hore sababta ugu ahaa inay haraan inay ciqaabaan. Ciqaabtiiba marka waxaa lagu leeyahay: ha ciqaabine, iska cafiya, wixii idin dhaafayna hadda la imaada. Allah marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: xaasaskiina qaarkood iyo awlaaddiina qaarkood waxay idin yihiin cadow. Marka cadowgaasi adigay cadow kugu yihiin ma ah, daatadaaday cadow ku yihiin maaha, laakiin ficilka ay samaynayaan baa cadowtinimo ah. Ficilkaasa wuxuu kaa dheeraynayaa wanaaggii, wuxuu kuu horseedayaa xumaantii. Taas baa lagu leeyay marka iska ilaali oo ka digtoonaada. Aayadda labaad, Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: hantidiinna iyo awlaaddiinnu waxaa idinku sugan fitna, fitna idinku sugan, imtixaan, waa laidinku imtixaamaya. Imtixaankaasi marka wuxuu keenayaa mararka qaarkood inay kaa shuqliyaan arrimihii aakhiro. Salaaddii baa looga soo daahayaa, wanaaggii la samayn lahaa baa looga dheeraaday, arrimo badan bay marka caqabad ku hortaagan way. Iska ilaaliya marka fitnada weeyaane, fitnadaasi iska ilaaliya. Oo sida aayadda aynu u tegi doono suurat Almunaafiquun, Alla uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Dadka muuminiintahu, hantidiinna iyo carruurtiinnu yaysan idinka mashquulinin xuska Ilaah. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofkii arrinkaas sameeya kuwaas kuwa khasaaray wey. Idan waxaa lagaa rabaa hantida meel xalaala ka raadi, adoo xalaashii ka raadinayana yaysan kaa mashquulinin xuskii Ilaah. Salaaddii yaysan kaa mashquulinin, jamaacadeedii, waajibaadkii la qaban lahaa yaysan kaa daahinin. Marka Ilaahay ku adeec, waxaad qabanaysa Ilahay ku adeec subxaana wa tacaala. Awlaaddiina waa lamido. Awlaaddana waxaa lagu leeyahay adoo wax u raadinaya, raadintaa wax u raadinaysid yaysan kuu horseedin xumaan. Oo ciyaalkii biilkoodii baan raadinaya, biilkii ha ka raadinin meel xaaraana, ee waxaad ka raadisaa meel xalaala ka raadi. Saxaabi Cabdullahi bin Mascuud waxaa laga warinaya, wuxuu yihi: qofna yuusan dhihin Ilaahay ow fitna iga ilaali. Muxuu dhahay buu yidhi: maxaa yeelay fitnadu qof kasta hadduu ehelkiisa iyo gurigiisii u laabto iyo carruurtiisii, fitnadii wayba tahay halkaasaa fitnadii joogaanba. Laakiin maxaa laga rabaa inuu yidhahdo buuri: Ilaah waxaan kaa magangelayaa fitnada wax lumisa. Waxa noloshan dhan baa fitna ah, waa imtixaan. Nolosha dhan baa imtixaan oo lagu imtixaamaya. Ilaahu marka imtixaan iga ilaali ha odhanin, ee waxaad tidhahdaa: Ilaahay oo imtixaanka wax lumiya Ilaahu kaas iga ilaali. Marka xaaskaagii, ciyaalkaagii, hantidaadii, kulli imtixaan oo lagu imtixaamaya, yaysan ku mashquulinin. Marka inamaa in kale mehe amwaalukum, hantidiinna, iyo wa awlaadukum, carruurtiinu, fitnatun, imtixaan wey. Wallahu allana cindahu, agtiisa waxaa ahaaday, ajrun, abaal, cadiimun, oo weyn. Fattaquu llaha, alla ka baqa, ma stadactum, intaa kartaan. Wasmacuu, maqla, wa adiicuu, adeeca, wa anfiquu, bixiya, khayran lianfusikum, khayran, khayr bay u tahay, lianfusikum, naftiina. Waman yuuqa, qofkii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika, kuwaas, hum almuflixuuna, kuwa liibaane wey. In tuqridu llaha, haddaa alla amaahisaan, qardan, amaahin, xasanan, oo wanaagsan, Yudaacifhu lakum, Alla wuu idiin laablaabaya, wayakfir lakum, wuu idiin dembi dhaafaya. Wallaahu allana shakuurun, kii shukriye wey, xaliimun, oo dulqaad badan. Caalimu lgaybi, alla waxa maqan kii ka warqabo wey, iyo washahaadati, waxa xaadirka goobjoogga ah. Alcasiizu, allaha haalibka ah wey, alxakiimu, oo xikmadda badan.